Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay baadka Daris Academy. Weli waxaa ku jirna casharadeenii Power BI desktopka aan ku baranayay data analysis-ka ama visualizationka ama reportka, xogta qaab report ahaan usoo bandhigan anagoo visualization charts malen. Power BI waxaa ka maraynaa charts. Hore waxaa uu sheegnay inaan qaadan doono lix charti oo aad u muhiim ah. Charti labaad hadda guda galno. Marka charti labaad waxaa waaye pie chart. Waa pie chart muxuu qabtaa? Pie chart ugu yaraan kii wuxuu aqbali karaa laba field. Kii wuxuu aqbali karaa laba field. Labadaas field maxay kala yihiin? Marka tusaale ahaan inaad dhahdid magaalooyinkan ama alaabahan ama wiilasha iyo gabdhaha ama dumar ama rag iyo dumar intaan, macnaha field oo waxaa ka hadli kartaa magaalooyin, ama field waxaa ka hadli kartaa productyo ah oo alaab ah, ama field waxaa ka hadli kartaa gender oo male iyo female ah. Kaas gooni waay. Waxaan qaadan karaa mid kale, value labaad. Value labaad wuxuu noqon karaa number. Numberka wuxuu noqon karaa count, inta oo dumar iyo rag iyo dumar ka tirsan aad soo geysay, count ahaan loo tiriyo, ama wuxuu noqon karaa waxa loo yaqaano sales la sameeyey, iib la sameeyey, ama wuxuu noqon karaa waxa loo yaqaano revenue, faa'iido la helay, dakhli oo soo galay. Marka intaasoo aqbal kara. Haddii intaas in ka badan u baahdid, pie chart ma u baahnid. Waxaa u baahan tahay sida hore usoo sharxno donut chart, bar chart iyo column chart u baahan tahay. Intaas u baahan tahay, macnaha charti ka badan oo ka duwana u baahan tahay. Kan pie chart keliya waxaa qabtaa laba field. Field waxaa ku sheegnay in lagu soo bandhigo category, ciwaan, fieldina in lagu soo bandhigo value, qiimo bes. Labadaas u qabtaa. Marka hadda anaga pie chart waxaa ku samayn doonaa laba field bes. Saa hore u sheegnay ama hore usoo sharxnay, columnska ama stack chart dhowr waxaa ku sameynay oo dhowr value, laba value iyo waxaa iskugu keenay laba category. Kan laakiin hal value iyo hal category ku ogolaana pie chart. Pie chart xaguu yaala? Halkan uu yaalaa. Click, double click hadaa ku siiyo, inta soo gali doonaa. Waa weyneysana. Marka waa weyneysan doonaa, wuxuu ahaa waa weyneysan doonaa. Kana dooranaa, ma koro u jeedaa inta ama. Okay, laba field oo qaataa saa sheegnay. Okay, halkan markaa click ku siiyo, fieldkooda waxaa ka dhigi karaa city, magaalooyinka. Okay, field value-na waxaa ka dhigi karaa, haddaana waxaa ka dhigi karaa price-ka, ama waxaa ka dhigi karaa total sales. Totalka badanaa laga dhigaa, total ka dhigaa. Marka total markaa ka dhigo, qaabkan usoo muuqano pie chart qaabkan usoo muuqana. Halkan waxaa noogu soo muuqday fieldiga ahay cityga, magaalooyinka. Halkan waxaa noogu soo muuqday magaalo walba iibka laga sameeyey. Haddii halkan double click aan ku siiyo, magaalada keli soo muuqanayso. Inta ka arki kartaa. Double click aan ku siiyey ama click ku sii, magaalada kuusoo muuqanayso, magaalada ugu cagaaran waa Beledweyne waa. Haddii halkan aan click ku siiyo, iyadana waxaa kuusoo muuqanayo magaalada labaad oo ah Gaalkacyo, Kismaayo. Marka haddii aa u baahdo inaad qurxiyo pie chart aan wax ka bedelo magaalooyinkan, waxaa geli karaa magaalo walba inta la shaqeeyey. Marka si aa u arka, hadda daciif waaye farta iyo xoogaa sizekeeda iyo colorkeeda. Marka haddaan rabo inaa color iyo size ku daro, halkaan tag karaa. Halkaan markaa tago, waxaa dhihi karaa halkan detail level anuu yaalo. Detail levelka cashirka hore waxa waaye data level anoo ah, hadda details level waaye. Halkaana fur doonaa. Halkaan markaa furo, u fiirso, hoos oo soo wadaa. Marka detail levelka markaa aad furo, hoos oo soo wada doonaa. Halkan contact inaad furo, u fiirso, waxaa dooran doonaa all detail level aad dooran doonaa. Magaalo walbo iyo waxaa la isku aadinaa percentage-ka inta laga shaqeeyey iyo qiimaha lacagta inta laga sameeyey. Badanaa pie chart isaga percentage ahaan wax soo muujiya, faham. Okay, kan waa xiri doonaa. Markaa xiro, halkan legendka inaa furo, qaybtan text tagi doonaa. U fiirso, bold yaa dhihi doonaa. Bold markaa dhaho, sizeka ku daraa. U fiirso, sizeka ku daraa. Soo ma jeed? Halkan magaalooyinka ku ziyaada. Marka kan waxa waaye magaalooyinka haddaa u baahatid legendigi off aa iska dhigi kartaa, maadaama aa meeshan soo gelis. Marka kan halkan ku dhufo, halkan value waa tagi doona. Markaa value markaa tago, bold yaa ka dhigaa. Bold markaa ka dhigo, waxaa weyneyn doonaa Kuwan inaa weyneeyaa rabaa. U fiirso, halkan kuwa kaaga muuqdo inaa weyneeyaa rabaa. Hooyo size waa ku dari doonaa 12, 14 camal ka dhigi doonaa, 14. Okay, 14 markaa ka dhigo, hoosa usoo celin doonaa oo fartan waxaa ka dhigi doonaa dark ama madow, black tiqa ka dhigi doonaa. Bas, qaabkaas oo marka hadda magaalo walba iyo qaabka u muuqato waa kana. Marka waxaa qaab ahaan lagu soo muujiyey. Inside waa samayn kartaa haddaa u baahatid, oo gudaha waa geli kartaa percentage iyo waxaa u baahan tahay, laakiin hadda ma samaynayno. Waxaan rabnaa qaybtan oo sum totalka oo city halkaas ma yaalo, qaybtan generalka inaad tago, halkan titleka aa furo ku yeesho. Waxaa dhigi karaa intaan iska tiraa. Marka intaan tira qori doonaa city and total sales of city and total sales, magaalo walba inta laga iib ahaan laga sameeyo. Okay, marka intaas dhaho, hadda size waa ku daraa. Markaa ku daro, fiirso, waa ku dari doonaa sizeka, centerka keensan doonaa. U fiirso, kana dhihi doonaa centerka black ka dhigaa dhihi doonaa. Black ka dhig markaa dhaho, halkan hoose inaa usoo dego, waxaa dhihi doonaa centerka keen. Markaas waa marka pie chartiga keli wuxuu u shaqeyn doonaa dhaho focus mode-ka aa saaro. U fiirso, reportkan aa weyneeyo, qaabkan usoo muuqanaa. Magaalo walbo iibka laga sameeyey percentage ahaan inta uu dhan yahay, faham, percentage ahaan inta uu dhan yahay. Marka kan focuska haddaa inaa back to report aa dhaho, halkaan ku dhufanaa, reportkii gadaal uu noqday. Markan waxaa loo yaqaanaa pie chart. Pie chart isna qaabkan u shaqeeya. Hadhow marka aad joogno, tusaale ahaan dashboard oo soo bandhigayno xog, markaas soo aruurno dashboardyo badan ama chartiyo badan inaad soo bandhigno aan rabno, chart walba qaabka loo qurxiyo inaad ku dhibtood ma loo baahno. Marka qof walba waxaa rajeynaa inuu cashirkan fahmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.